Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka walaacsan xiriirka liita ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Miyay is ogaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Galmudug, Deni iyo Xaaf, oo shaki laga muujiyey inay iska warqabeen kadib eedeyn wada socoto oo ay u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo dowladda oo loogu baaqay inay joojiso qaadashada doorka aysan ku leehayn Galmudug? James Swan oo war ka soo saaray wadahadalka dowladda federaalk iyo Somaliland, go-aan adagna ku dhawaaqay. Sargaalkii ugu sarreeyay Daacishta Soomaaliya ee ku xirnaa xabsiga dhexe oo geeriyooday. Bandow lagu soo rogay qeybo ka mid ah Laamu kadib weerarkii Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale daawan doontaan ciidanka Jubbaland oo guulo ka gaaray howlgal duleedka Kismaayo ay ka sameeyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad Xulashada Wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markayna wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Jubbaland wuxuu walaac ka muujiyey xiriirka liita ee dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gudoomiyey shirka golaha wasiirada Jubbaland ayaa walaac ka muujiyey xiriirka liita ee dowladda federaalk iyo maamulada. Shirka toddobaadlaha oo ay kasoo qayb galeen wasiirada badankood ayaa ka qabsoomay Kismaayo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ee dowlad goboleedkaas. Ugu horeyn, Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay kulanka, waxaana uu dulmar ku sameeyey xaaladda guud ee dalka, si gaara amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka soo aadan. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay golaha, madaxweynuhu waxa uu sheegay in wada shaqeyn la-aanta dowladda iyo maamulada ay saameyn xoogan ku yeelatay amnigii doorashooyinka dalka. Hanaanka doorashooyinka ayuu ku nunucsaday in ilaa iyo haatan wax horumara laga samayn, isagoo xukuumadda federaalka ku eedeeyey inay isku koobtay talada. Doorashooyinka Soomaaliya ee 2020-ka ayuu qorshe u ahaa inay noqdaan qof iyo cod, balse waxaa laga muujinayaa shaki kadib markii la ansixiyey sharci aan loo dhammayn. Dhinaca kale, guddiga dakhliga ee Jubbaland ayaa laga dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda dhaqaalaha iyo sidii loo dardargelin lahaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kadib warbixinta waxa uu faray in hanaanka canshuuraha iyo dakhli abuuridda la xoojiyo sanadkan bilowga. Wasaaradda xanaanada waxay soo bandhigtay warbixin ku saabsan shir loogu hadlayay hanaanka talaalka xoolaha iyo sidii loogu mari lahaa qaab lagula socdo caafimaadkooda. Haddaba, inagoo wararka maamul goboleedyada ku jirno, waxaa shaki laga muujiyey iska warqabadka Xaafiya Dani, maadaama 24 saacadood gudahood eedeemo kala duwan ay u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku taliyey in xalinta xaaladda Galmudug faraha loogu qaado dadka u dhashay gobolkaas, waxaana dowladda federaalku ku dhaliilay in howlahaas ay ka qaadatay door aysan lahayn. Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada ay xurgufta siyaasadeed kala dhexayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo hadda hal sano ay dhamaysatay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni oo wax laga weydiiyey su-aal ku saabsanayd inay iska warqabaan isagii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo sidoo kale uu khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda federaalka, ayaa waxuu ku jawaabay: "Sida aanan aniguba u jecleen inaan faraha lala gelin arrimaheena hoose, ayay Puntland iyadana u ixtiraamaysaa maamul walba arrimihiisa gudaha, waana shay dabiici ah inay aragti kala duwanaan iyo khilaafaad dhacaan xilliga doorashada, laakiin waxaan ku ixtiraamaynaa dadka reer Galmudug inay arrimahooda dhammaystaan," ayuu yidhi. Si toos ah uguma soon jawaabin su-aasha la xiriirta in isagii Xaaf ay si hoose isula socdaan, hase yeeshee wuxuu ku baaqay in dowladda dhexe ay joojiso qaadashada doorka Galmudug ee uusan u fasixin dastuurka. Dadka reer Galmudug waa dad soo jireen ah, waxaana qayb ay ka qaateen xorriyaddii dalka. Waxay aasaas u yihiin midnimada Soomaaliyeed. Waxaa dad Soomaaliyeed oo xudun ah, intaas in ka badan ayay ku filan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa in howlaha Galmudug loo daayo dadka reer Galmudug, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa gudagalaya sanadka labaad ee uu madaxweynuhu ka yahay dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu sheegay in waxyaabo badan ay u qabsoomeen, balse waxaa isla dhexmarayaan muddo sanadeedku hayay xilka uu khilaaf badan hareeya maamulkiisa. Marka laga soo tago ismarin waaga u dhexeeya Dan iyo dowladda dhexe oo ku saabsan xeerarka batroolka iyo doorashooyinka qaranka, waxaa kaloo si weyn loo hadlayay khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Labada hogaamiye oo la hadlay waa ay beeniyeen inuu dagaal gooni ah ka dhexeeyaba la Daarood iyo sidoo kale ninkan Dani. Dani oo arrintaas ka hadlaya wuxuu yidhi: "Aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka ismanahayn, laakiin guddoomiyaha waxay isqabteen xildhibaanadiisii baarlamaanka, ayagaana markii dambe sidii uu dastuurka u fasaxayo lahaa go-aankii ay xilka ugu qaadeen." Sidoo kale Dhoobadaareed ayaa kol hore waxa uu sheegay in si gaar ay isu hayeen madaxweynaha. "Anigii madaxweynaha isma hayno, meel aan isku qabanaynana ma jirto, meel ay wax ku dhex mareen oo aan ku kala tagnayna ma jirto. Madaxweynaha dhinaciisa inay wax jiraan u malayn maayo. Way dhacdaa mararka qaarkood in dadku ay wax kala fahmaan, afkaarahana lagu kala duwanaada," ayuu yidhi.
Dhinaca kale, wuxuu Dani gaashaan ku duruuray muranka salka ku haya heshiis ay dowladdiisa gashay oo ay kasoo horjeesatay odayaasha dhaqanka. Haddaba waxaa loo xaglinayaa in madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland markan ay 24 saacadood gudahooda eedeyntiis dabarjoog ay u jeediyeen dowladda federaalka sabab ay u tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Dad badan ayaa qabay in Imaaraadka Carabta kaalin weyn ay ka qaadanayaan xurgufta siyaasadeed ee labada dhinac, waxaana la tilmaamayaa in madaxweyne Deni oo ehelkiisa xitaa ay degan yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Xaaf oo ganacsi ku leh halkaas labadaba ay yihiin kuwa ka dambeeya qorshaha guud ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinacyada ku Midoobay dhismaha Galmudug waxay ku adkaysteen inay ku filan yihiin xalinta tabashooyinkii arrimahooda gaarka, iyadoo saas oo ay tahayna khilaaf weyn ayuu markan muujinayaa madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Doorashooyinka Galmudug waxaa laga cabsi qabaa in dib u dhac kale ay ku yimaadaan kadib khilaafka dhanka Xaaf ka yimid, waxaana Villa Soomaaliya lagu eedeeyey inay calanka u luleyso dana gaar ah. Xaaf waxa uu waraaqdii uu soo saaray ku sheegay in ciidamada jooga qeybo badan oo ka mid ah Dhuusamareeb ay yihiin kuwa ka shaqeynaya danta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana waxaa xusid mudan la yaabna noqotay in hal mar ay war-saxaafadeedyo iyo hadallo kala duwan ay soo saaraan madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug, taasoo dad badan shaki ay ka muujiyeen iska warqabkooda. Wararkaas hadaynu ka baxnana, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan oo magaalada Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa wadahadallada uu kala hadlay Soomaaliya iyo Somaliland iyo doorashooyinka Somaliland. War-saxaafadeed ay Qaramada Midoobay kasoo saareen kulankaas ayaa waxaa lagu yidhi: markii ugu dambeysay oo aan soo booqday magaalada Hargeysa waxay ahayd 6 bilood ka hor. Waxaan ku tala jiraa inaan si joogto ah usoo wado booqashada si aan ugu wada hadlo mas-uuliyiintii weliba hay-adaha aan dowliga een ee ku howlan horumarka Somaliland. Qaramada Midoobay waxay ku leedahay magaalada xafiisyo waaweyn, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaa sharaf iyo aad inaan la kulmo madaxweyne Biixi iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada iyo wasiiradaba, ururada bulshada rayidka, xisbiyada siyaasadda iyo saaxiibada ee ku howlan Somaliland. Waxaan kaloo booqday mashaariic xirfadaha lagu baro dadka baahiyaha gaarka qaba, ayuu yidhi wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay. Waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada loogu talagalay in lagu dhiso kalsoonida laba dhinac, laguna xoojinayo wadahadallada u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaan aaminsanahay inay jiraan dhinacyo badan oo iskaashi ballaaran laga sameyn karo si loo hagaajiyo amniga, loona xoojiyo kobcinta dhaqaalaha, loona horumariyo nolosha dadka. Waxaan dhiirigelinaynaa in si dhaqsiya leh horumar loogu gaaro dhammaystirka tallaabooyinka laga maarmaan ku ah Somaliland si loo qabto doorashooyinka baarlamaanka 2020-ka. Waxaan soo dhaweynaynaa wadaxaajoodka u dhexeeya xisbiyada. Waxaan ku boorinaynaa in la dhaqangeliyo heshiisyadii dhowaan la gaaray, kuwaas oo suurtagelinaya u diyaargarowga doorashooyin dhaca 2020-ka. Waxaan ku baaqaynaa mas-uuliyiinta Somaliland inay xaqiijiyaan xurmeynta xorriyadda hadalka iyo isu imaatinka iyo sidoo kale awoodda ay xisbiyadu leeyihiin abaabulkii howlgallada, ayaa lagu yidhi. Wuxuu hoosta ka xariiqay dadaalka wanaagsanaa ee wax laga qabtay khilaafkii dabadheeraaday ee ka taagnaa Sool iyo Sanaag. Waxa uu sidoo kale ka hadlay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey arrimo badan. Waxaana ga go-an inaan sii wadno wada shaqeynta Qaramada Midoobey ee la leedahay Somaliland iyo barnaamijyadeena faraha badan ee lagu taageerayo dadkeeda, iyadoo 16 xafiis, hay-ado, sanduuqyo iyo barnaamijyada Qaramada Midoobey ay ku howlgalaan Somaliland ayna taageeradu sii wadi doonaan. Xubnaha Somaliland ee Hargeysa kula kulmay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey uu hogaaminayo Muuse Biixi waxyaabaha ay kala hadleen waxaa ka mid ah qadiyadda gooni sutaagga Somaliland, oo markan ay fareen in ay u gudbiyaan madaxda sare ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan Antonio Guterres. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Sarkaal sare oo ka tirsanaa Daacishta Soomaaliya, kaasoo maxkamadda ciidamada ay ku xukuntay 15 sano oo xariga, ayaa ku geeriyooday Muqdisho habeennimadii Arbacada. Warkaana mar dambe ayaa la ogaaday. Abu Yaasiin oo Soomaali Raashaan ahaa ayaa si gaara loogu eedeeyey inuu heshiis kula galay Abubakar Albaqdaadi dhismaha urur cusub. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in kooxdaas cusub oo gacansaar la yeelanaysa ISIS ay qorsheynayso inuu ka yeleelo koonfurta Soomaaliya. Lama oga sababta ka dambeysa geeridiisa, balse warku waxuu tibaaxayaa inay timid kadib markii ay la soo darsatay xanuun deg deg ah. Sida ku xusan dukumentiyo, Abu Yaasiin waxaa iska dhalay aaba Raashiyan ah iyo hooyo Soomaaliya. 50 sano jirkan hooyada lagu magacaabo Nadiifo Nuur Xasan ay ku dhashay Muqdisho, balse ku barbaaray Ruushka, islamarkaana kadib u duulay Suuriya, halkaasoo sanado badan uu ku noolaa. Inta uu socday baaritaanka, Abu Yaasiin ayaa u sheegay baarayaasha in markii uu ku qancay afkaarta Daacish uu 2016-kii tagay buuraha Qandala, halkaasna uu kula shaqeeyay ururkaas. Qoraalada waxay muujinayaan inuu ka mid ahaa golaha shuurada ee Daacishta Soomaaliya ee fadhigeedu uu yahay buuraha Qandala ee deegaanada Puntland. Balse markii ismaandhaaf uu soo kala dhexgalay isagii madaxda Daacishta Soomaaliya, Abu Yaasiin waxa uu kasoo tegay isagoo qoraallo u diray horjoogyaha sare ee ISIS. Ciidamada Soomaaliya ayaa kusoo qabtay nuqul ka mid ah qoraallo uu diray hogaamiyaasha kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ee Shaam, kaasoo sidoo kale maxkamadda laga hor akhriyey. Waxa ay hadda xoguhu tilmaamayaan inuu u geeriyooday xanuun deg deg ah, balse aysan jirin dhibaato kale oo haysatay Abu Yaasiin oo maxkamaddu ay ku xukuntay Agoosto 2deedii 15 sano oo xabsi ciidan ah.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay ka baxsadeen saddex maxaabiis oo Al-Shabaabnimo loo xukumay. Midkoodna waa lasoo qabtay, balse labada kale ayay ciidamadu ay ku raad joogaan weli. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland waxay guulo ka sheegteen howlgallo ka dhacay deegaanka Yaaq Bishaaro oo dhanka galbeed kaga toosan magaalo xebeedka Kismaayo. Ciidanka Daraawiishta ayaa ku dhaqaaqay deegaankaas kadib markii loo sheegay inay soo galeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Shabaab. Aadan Cabdulqaadir, abaanduulaha guutada koowaad ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo horkacaya howlgalkan, waxa uu sheegay inay ku dileen ugu yaraan saddex ka mid ah Al-Shabaab, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigeen mid kale. Abaanduulaha waxa uu kusoo bandhigay Kismaayo duleedkeeda hub uu sheegay inay ka furteen Shabaabkii lagu laayo howlgalkaas. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa la sheegay inay amaro kusoo rogtay gobolka Laamo kadib weerarkii Al-Shabaab ee xerada Mandibay. Amaradan oo saameynaya dadka iyo gaadiidka ayaa waxaa ka mid ah in bandow la saaray guud ahaan gobolkaas. Sida laga soo xigtay warbaahinta, bandowga oo bilaabanaya 10-ka cabaysnimo waxuu ku egyahay 4ta subaxnimo. Gaadiidka badeecadaha soo gelaya gobolka Laamo waxaa lagu amray in lagu hubiyo kontaroolka ugu horeeya ee laga soo galo ismaamulka. Saraakiisha ayaa tallaabooyinkan ku qeexay kuwa hoos loogu dhigayo khataraha dhanka ammaanka ee ka imaanaya Al-Shabaab. Weerarkii lagu ekeeyey saldhigga Simba ayaa lagu dilay saddex Amerikaan, hal askari, laba qandaraasilayaal ah. Al-Shabaab waxay sheegteen in weerarku ay ku gubtay diyaarado iyo gaadiid, waxaana ay ka digtay howlgallo kale oo ay dhowaan ka fuliso Kenya. Ciidanka difaaca Kenya ayaa shaaciyeen in shan ruux ay u xireen weerarka Mandibay, kuwaasoo baaritaan kadib maxkamad la soo taagi doono. Tan iyo markii ciidamadeeda ay ku biireen howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya AMISOM 2011-kii, Kenya weeraro waxay kala kulmaysaa Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.